Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Jaamac Kadin ayaa xadhigga ka jaray bilowga ceelbiyood hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda biyaha ka hirgelinayso degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Waxaana kasoo qayb galay madashani mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Salal, duqa degmada Saylac, gudoomiyaha degmada Xariirad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, iyagoona ka warbixiyey ujeedada ceelbiyoodkani ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan mid ka taaban lahaa sida ay ku timid ceelkan in lagu qodo. Waxaa la sameeyey survey, waxaa kaloo ka horreysay wadatashi dowladda ah. Afar goobood oo lasoo baaray, ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay in la tixgeliyo Xariirad. Waxaana lagu tixgeliyey waa mid baahida jirta awgeed, inta bulshada ah ee ka faa'idaysan doonta.
I just want to say thank you, that we've been very grateful for the opportunity to partner with USAID to come and work with the Somaliland leadership and the people of the community to be able to bring projects like this and the supplementary integrated program that comes along with the WASH interventions.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal iyo sidoo kale duqa degmada Xariirad, waxayna tilmaameen.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa hay-adda Save the Children oo biyahan un maahine iyaduna quudinta shacabka ka qayb qaadatay, 400 oo qoys oo iyadu ay quudinaysay. Ta kale labaad waxay waxaynayeen xoolaha oo ay noo tallaaleen.
Runtii waa hay-adda keliya aan muran nooga iman, aan qaylan nooga iman, aan dhib nooga iman ee shaqada caafimaadka ee gobolka haysa sideeda u wada. Hay-adaha kale inta badan muran baanu ku jirnaayo, kama nasano. Mudan wasiir, markaa waxaan kaa codsanayaa inaad wasaaradda caafimaadka, adoo wasaaradda caafimaadka wakiila hay-adda Save Children, xaaladda caafimaad ee gobolka mar walba reportka idinka intaad u tixgelisaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Jaamac Kadin, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxayna dhammaantoodna ka dhawaajiyeen.
Fariintan halkan reer Xariirad uga dirayaan waxa weeye inaad mashaariicdaas oo mashruuca biyaha maanta la doolinaya ugu horeeyo, cisbitaalkuna laba ka yahay, inay idinku fara adeegtaan oo ay idin gacan buuxda ku qabataan. Waxaan jeclahay halkan mahad ballaadhan inaan u jeediyo hay'adda Save the Children oo runtii gacan weyn ka geysata sidii dadka ku nool gobolka Selel noloshooda kor loogu qaadi lahaa.
Wasiirkeena qaaliga ah Saleebaan Cali Koore oo mar walba gobolkan la garab taagan horumarkiisa iyo dhammaan Somalilandba inay meel walba biyuhu gaadhaan, waan uga mahad celinaynaa wasiirkeena. Talabaad, donorkii amba USAID ha haato amba Save the Children oo fulinaysaba haataba, iyaguna waan uga mahad celinaynaa ibni aadanimada ay samaynayaan oo mar walba la garab taagan yihiin Somaliland. Waxaanu jecelnahay shaqadoodii waa taa la wada tilmaamay, gobol, degmo, cid walba waa taa sheegtay, insha Allah halkaa.
Waxaanu go'aansannay in aanu markaanu dhegaysanay baahidooda inaannu ceel biyo nadiifa oo ay ku nastaan. Runtii mashruucani wuxuu ka mid noqonayaa mashaariicda waaweyn ee laga fulinayo gobolka. Ceelkan waxaynu u bixinaynaa Kulmiye, oo magacii xisbigana ka turjumaya, bulshadu inay isugu timaadana oo biyihiisa Ilaahay caafimaadna ka siiyana ka turjumaya.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.